Wafdi uu hogaaminayo Dr Axmed Mandhari, agaasimo goboleedka Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey xarunta Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka iyo Dr Mandhari ayaa kulan ku yeeshay xarunta Wasaaradda Caafimaadka. Ujeedka socdaalkiisa Soomaaliya ayaa lagu sheegay taageerada WHO ee qorshaha caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka, Foosiya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta la wadaagtay waxa uu ka dhigan yahay safarka wafdiga ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka.
Waxaan maanta meeshaan u fadhinaa inaan soo dhaweyno Dr Axmed Almandari oo ah directorka, maamulaha regionka EMRO ee WHO ka tirsan tahay, Soomaaliyana ee member ka tahay. Dr Axmed waa nin nagu qaali ah ee Soomaaliya si dhow wadnaha ugu haayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay, saa la socotiin, wadamada ugu emergency-ga badan ee ka jira regionkaas WHO. Maalintii la doortay ilaa iyo hadda wuxuu aada ugu dadaalaa Soomaaliya isbedel weyn inuu ka sameeyo sidii loo kaalmeyn lahaa xagga caafimaadka.
Xubnahan ka socda WHO iyo wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale ka qayb galay shir lagu soo bandhigayay tubta caafimaadka loo dhan yahay ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa ku sugnaa ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-addaasi WHO. Waxaa laga arrinsaday qorshahaasi tubta caafimaadka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana ka hadlay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaynu isugu nimaadno shirweynahan aynu ku daah furayno tubta Soomaaliya ee adeega caafimaad oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay guul u tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Waxaan uga hambalyeynayaa Wasaaradda Caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo xubnaha golaha wasiirada oo ka shaqeeya tubta arrimaha bulshada oo si weyn isaga xil saaray in maanta aynu soo gaadhno meel aynu daah furno tubtaa cusub oo u adeegeysa. Waxaynu ka shaqeynaa afar tubood oo waaweyn u adeegeysa adeega caafimaad inay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo caalami ah.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka iyo agaasimo goboleedka WHO ayaa ka qayb galay dood ku saabsaneed qorshaha tubta caafimaadka loo dhan yahay oo ay soo bandhigtay xukuumadda federaalka. Doodaasi waxaa lagu casuumay bahda caafimaadka, ururada bulshada rayidka, Senator Dufle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana laga munaaqashooday ahmiyadda tubta caafimaadka loo dhan yahay. Dr Axmed Mandhari, agaasimo goboleedka WHO, Cismaan Tahliil Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, iyo Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa madasha ka hadlay.
To those who are suffering from mental illnesses through well-trained, competent family physicians or primary healthcare physicians. So you can do a lot of services through a well-established, strongly run by competent, skillful staff primary healthcare system.
Somali non-state actors consist of NGOs, professionals, private sector, umbrella education, youth, women group, and other CPOs. So based on all those members, we can make sure to be part, and I promise on behalf of the Somali civil society that we can take part of this initiative and support.
Dad ajnabi ah oo dhakhaatiir sheeganaya ama aan dhakhaatiir ahaynba ayaa waddankii soo galaayay, dadkay dhibaataynayeen ayagoon shahaado wadan, takhasus wadan. Hawshaasi howlo la mid ah ayuu sharcigan wasaaradda caafimaadka soo gudbisay ayuu ku tacalluqaa. Meel fiican oo maraya. Hadduu Alla yidhahdo, hadda Oktoobar markuu furma aqalkana waa guddigeyna ayaa gacanta ku haya oo ah guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, waana gudbaya insha Allah. Hal akhrisaa u dhiman mooshinka hadda waa hindis sharciyeed, sharci rasmi oo noqon doonaa insha Allahu tacala.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka, Foosiya Abikar Nuur, oo ka qayb gashay kulankaasi kana jawaabaysa su-aalo la xiriira qorshaha caafimaadka, ayaa ka hadashay ahamiyadda doodan ay wasaaradda caafimaadka soo agaasintay.
Universal health coverage ama caafimaadkan, tubtan caafimaadka loo dhan yahay oo yacni caafimaad taam ah, quality leh, oo qof walba awoodi karo oo aysan culays dhaqaale ah ee lagu saaraynin qoyskii ama qofka ruuxii Soomaaliga, waa wax aada iyo aada muhiim noogu ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyo cid allaale ciddii kala shaqaysay oo WHO iyo dowladda Jaban ay dhowr jeer maalgelisay, ka shaqaysay in la wada fariisto, ay dibadda u baxaan wadamo Afrikaan annagoo noo contextkeenoo kale leh, ay wasaaradda lasoo fariisato, ay yacni experience sharing la sameeyo si aan waxyaalo badan ugu baranno.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.